بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan le Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, dadka, diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Saan hore idinku ballan qaaday, maanta waxaan ka hadlayaa qadiyadda dekadaha DP World ay maamusho ee Soomaaliya. Gaar ahaan waxaan xoogga saarayaa Berbera iyo Garacad. Garacad weli ma maamusho marka, laakiin waa ka hadlaynaa. Marka koowaad, horta waa tuma DP World? DP World ma shirkad ba ganacsiya oo aynu xiriir iskala yeelano ama iskala yeelan karno, mise waa ka duwan tahay? DP World waxaa la sameeyey 1972. Waxaa sameeyey Sheikh Rashid markii uu dhammaystiray laba dekadood, dekeda la yidhaahdo Rashid Port iyo dekeda la yidhahdo Jabal Cali Port. Markii uu dhammaystiray Mina Jabal Cali iyo Mina Al Rashid, riwaayadaha qaarkood waxay ku darayaan Mina Alxamriyana la dhamaystiray. Saddexdaasoo laysku daray ayuu wuxuu u sameeyey hay-ad maamusha oo dawliya oo la yidhahda DPA ama Dubai Ports Authority. Shirkaddaas waxay contract mar dambe ka heshay Sacuudiga, Jidda. Markaase waxay la baxday DPI baa lagu daray qeyb ah DPI, Dubai Ports International. Marka Dubai imaaradda la yidhaahdo ayaa iskale hay-addan. Kadib marbay suuqa soo geliyeen oo Nasdaq lagu publish gareeyey oo lagu gaday sheerarkeeda oo $13. Markii dambe ay kula wareegtay dowladdu 20%. 80 iyadaa haysatay, 13 bay, 20 bay waxay ka dhigtay publicly traded. Isla markiina haddana dib bay u qaadatay. Macnaheedu maxay tahay? 100% shirkadaas waxaa iskale dowladda Imaaraadka. Now, ujeedadeedu maxay tahay? Meelo badan bay adduunka maamushaa. Waa logistics iyo supply chain meelaha ay maamusho, ay ka shaqayso. Ujeeddada ay ka leedahay East Africa iyo marinkan Badda Cas, ma taasuu la mid yahay oo waa ganacsi, mise waa ka duwan yahay? Bal arrintaa aan fiirino. Yay xiriir la leedahay? Sidee bay ula dhaqantaa dowladaha ay xiriirka la yeelato? Yaa ina ka horreeyey oo nimankan la heshiiyey oo shaqo la yeeshay? Jabuuti waxay siisay DP World, waxay siisay dekeda Dooraale. Waxaa dhacday iyadoo aan la tashan, waxna ka weydiin, inay bilowday inay iyadu contractyo bixiso. Ismaaciil Cumar Geelle isagaa dictator ah, ma ogola taladu inay gacantiisa ka baxda. Waxaa laga saxiixdaa dadka concession. Concessionkaasna macnihiisa waxaa ku qarsoon inaadan xor ahayn ee lagula maamuli karo, maadaama ay dowlad tahay waxa kula dhaqmaya, aysan ahayn shacab, inay kula diriri karaan oo ku maamuli karaan oo iyagu ay contract iyo bixin karaan iyo waxba ku weydiin. Sovereigntigaaga iyo madax banaanidaada ayaa miiska saaran. Markuu arkay xaaladdu inay xun tahay buu dibadda u tuuray. Maxkamad iyo dacway la aadeen. Dacwo kastoo lala galo DP World waa lagaga adkaanaya, maxaa yeelay judge kastoo la horgeeyo dhaqankoodu ma aha dhaqan toosan oo ganacsi keliya ah, ee waa corruption iyo dhibaatayn iyo burburin. Now, bal aan eegno journaal uu qoray Ingiriisku, nin Carabo Mansuur la yidhaahdo uu ku qoray article ay isaga ka soo xigteen. Waxa uu leeyahay, isagoo ka hadlaya DP World, wuxuu leeyahy: DP World markaan eegno, buu leeyahy, involvementigeeda Horn of Africa waxa uu muujinayaa ujeeddada uu leeyahy inuu yahay counter terrorism, counter piracy, maritime security and supply chain protection. Afartaa shay wey, afartuba waa nabadgelyo. Macnaheedu maxay tahay? Waa askar, waa amni. Amni ma aha ganacsi iyo dhaqaale. Maxay ka rabtaa meeshaan? Dekadaas Jabal Cali iyo dekedaa Raashid iyo Xamriya iyo dekadaha ay leedahay Imaaraadku waxay ku jiraan luuq fog oo hul ah ee shixnada ka timaada Latin America iyo America iyo Canada, North America iyo all Europeanka iyo West Africa oo dhan oo u socota ama Middle East ama Europe, waxay martaa Badweynta Hindiya. 60% shixnada caalamka halkaasay martaa baa layidhi.
Shixnadaas halkaa marto Atlantic Ocean iyo Indian Ocean isaga soo gooshta, hadday u socoto Middle East iyo hadday u socoto Africada northkeeda oo dhan iyo East Africa, iyo hadday u socoto Middle East oo Yeman iyo Sacuudiga iyo kasii soco iyo ilaa halkaasa ilaa Turkiga haddii loo socdo, waddadaas aad bay muhiim ugu tahay shixnadahaas. Meesha wax lagu kala bedesho marka oo maraakiibtu ay containerada dhigaan waa Jabal Cali oo ugu muhiimsan. Waxay isku dayeysaa meeshaas hulka ah inaysan xirmin oo ay furnaato. Ujeedadeedoo dhan ay ka leedahay areadan waa intaa. Marka aan kusoo laabto Yeman, waxay ka sameeyeen waad aragteen. Cadan almost waa burburiyeen dalkaas, gaajo iyo fakri iyo colaad joogto ah bay ku salladeen si aysan uba haweysan inay dowlad noqdaan, ama Shiica ha noqdeen ama Sunni ha noqdeen, inaan wax dowladii ka samaysmin Yeman. Waa go-aanka DP World iyo Imaaraadka. Ko Berbere maxay ka rabaan? Berbere waxay ka rabaan, maadaama laga soo eriyey Jabuuti, inayba ka xigsadaan badda oo ay labadii marin oo muhiimka ahaba uga sii dhowaadaan. Boosaaso maxay ka rabaan? Kasii fiican, dhinacaasay usii dhowda. Hadda xaggee u socdaan? Meel kale oo kaba sii iyaduna dhow oo badda Caluula iyo Raasiga ah oo labadii badoodba ay ka controli karaan oo laleeyahay base military bay ka dhisanayaan. Why military? Ma ganacsi baan isku ogeynaya wax kala ganacsano oo dekada aad nala dhistaan oo markaa aanu wada nafacsano oo xoolaha ka dhoofino oo Etoobiya iyo wadamadaas landlockedka ah oo tirada badan oo Afrikaanka aanu dhaqaalo badan ka ganacsi buu ahaa, mise wuxuu ahaa askar iyo dagaal iyo qabsi iyo gumaysi? Yay la heshiis tahay oo la shaqaysataa? Dhowr shirkadood baan sheegaya, laba shirkadood baan idiin sheegaya muhiima. Shirkadda saddexaadna waa dowladda Maraykanka. Labada shirkadood labaduba waa dowli. Ma xasuusataan shirkad layaha P&O, P&O, Peninsular and Oriental Steam Navigation System la yiraahdo, company la yiraahdo P&O, oo ahaa shirkaddii markii ugu horreysay Cabdiweli Gaas uu u saxiixay dekadda Boosaaso, isagoo dadka khiyaameynaya o dhaaranayo le wallahi inaanan DP World u saxiixin. Shirkaddaas u saxiixay, shirkaddaasna inteeda badnayd waxaaba gatay oo iskale DP World. Shirkaddaasi waa shirkad Ingiriis ah, Ingiriiskaana iska lahaa, dowladda Ingiriiskaana lahayd. Collaboration weyn bayna la leeyihiin nimanka la yidhaahdo DP World, maadaama dowlad ay tahay, iyaguna ay dowlad ahaayeen. Yay kaloo heshiis la leeyihiin? Hadda waxaa raba inay investment gashadaan dekadda Berbera, xoolaha la gelinayo, dhismaha la gelinayo ku darsadaan oo ay wax ka maalgashadaan nimanka la yidhahdo CDC. CDC maxay tahay? Waa Commonwealth Development Corporation. Magacaas waa la yidhaha, magac kaley leedahay Colonial Development Corporation baa la yidhaha. Colonial Development Corporation markaad dib u raacday taariikhdiisa, 1940skii baa la sameeyey, 48 inay ahayd baan u malaynayaa. Waxaa samaystay dowladda Ingiriiska, waxaa iskale oo completely fund gareeya, lacagteeda oo dhanna maamula dowladda Ingiriiska. Maha company Ingiriiska, dowladda Ingiriiska. Marka maxaan haynaa? Laba company oo midna uu yahay dowladda Ingiriiska, midna uu yahay dowladda Imaaraadka, oo maal gashanaysa dekedeennii inagu aan lahayn. Arrintaasi waa arrin khatara, khatarteeda leh. Hadda waxay contract u saxiixday, saan idiin sheegay, waxay sameeyaan wax la yaha concession. Markii concessionka lagaa saxiixo, sovereigntigaaga ayaa questionable ah, inaad xor tahay su-aal weeye. Waxay rabaan bay samaynayaan. Hadda dowladda Somaliland oo aan war ka hayn bay heshiiskaas CDC galeen. Waxay kaloo galeen heshiis ka duwan, shirkad IFFC la yidhaahdo oo IFFCO oo gadda cuntooyinka, gadda cuntooyinkana dhoofisa, cuntooyinkana promote garaysa, oo company weyna oo ayay waxay u saxiixday 300,000 oo square feet oo Berbere ku yaalla economic zone, Berbera Economic Zone, oo badda geeskeeda ah inay iyadu qaadato. Oo awa Muuse? Muusan war ka hayn. Dowlad bale ah oo madax bannaan oo dimuqraadi ah oo gaar isu taagtay. Where is Muuse? War ma ka haya arrintan? Maxaase xal u ah hadday arrintaasi ay run noqoto oo ay jirto? Way daawacan tahay sidaad uga jeedaan shaashadda. Wataas heshiiskaasay la gashay si public ah. Dowladda Somaliland iyo Soomaaliyana meelna kagama jirto. Dib Aan idiin celiyo. Hadda ka hor 2018 bishii March baarlamaanka Soomaaliya wuu fadhiistay. Wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiiskii DP World ay sheegatay in dowladdii ka horreysay, dowladdii lasoo dhaafay oo Farmaajo tii ka horreysay oo Xasan Shiikha hadda jooga uu madaxweynaha ka ahaa, Xasan Sheikh number one dowladdii ahayd, inay u saxiixday heshiiskii ahaa. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ka soo qaaday null and void, waxba kama jiraan. Muuse haddii dekadii qeyb loo dhisay, isla markaasna waa talo, research ha sameeyo, baaritaan ha sameeyo. Kambaniyadan aan ka hadlayo, CDC iyo IFFCO, contractyada ay DP World la gashay iyo DP World itself waxa ay tahay, intuu ku sameeyo baaritaan, iyo aqoon-yahanka Somaliland kasoo jeeda oo reer Somalilandka intay ku sameeyaan baaritaan, markay ogaadaan waxa aan sheegayaa inay run tahay, xalka ay hayaan waxa weeye inay dhahaan: "Heshiiskii aad kusoo gasheen waddankan baarlamaanka Soomaaliya diiday, ilaa baarlamaanka Soomaaliya oo kale uu dib usoo cusboonaysiyana ma imaan kartaan, iskaga baxa meesha," oo sidaa lagaga nabadgalo. Haddaan la yeelin, maalinay inta ka fog tahay yaa la raadraadin doonaa. Ciidan awood badan oo Yeman oo ina ka awood badnayd sidaa aragteen dhulka ula simay, Yeman, Libiya, Suudaan sidaa aragteen dhulka u dhigay, iskama dhicin karnee intaysan ina soo gelin aan iska moosno. Waa talo ku aadan dowladda iyo maamulka iyo culimada iyo aqoon-yahanka Somaliland dega. Waryaan laydin qabsan oon laydin addoonsan oo xabsiyada Cadan ku yaalla kuwii idinka horreeyey wixii lagu sameeyey ma foga, idinkama foga. Yacni waxay ku sameeyeen Yaman wax idinka fog maaha. War hooy, hala isbadbaadiyo. Qoladaas intaasaan leeyahay. Garacad, dekadda Garacad waxaa jira oo asal ahaan waa deked ay dhisteen dad shacab oo Soomaaliyeed. 25 qof baa bilaabay lacagtii ugu horreysay oo lagu bilaabay oo min $25,000 isku daray. Kadib board of directors baa loo sameeyey. Board of directorskii iyagaa ismagmagacaabay oo isa soo urursaday. Inta hadda ku jirta board of directorska, raggii asalka ahaa oo founderska ahaa cidi kagama jirto. Ko marka labaad, waxaa si aad iyo aad u xeel dheer ballan iyo go-aan ku qaatay inuu la wareego oo gacan ku haynteeda custodian uu ka noqdo Siciid Deni iyo walaalihiis. Shirkad bay ka samaysteen ay ka diiwaan geliyeen Imaaraadka. Imaaraadku wuxuu u ballan qaaday $1 billion investment, iyadoo la doonayo inay dekadaasi hoos gasho dekadda ama maamulka iyo authorityga DP World. Mar kale xasuusta, DP World waa dowladda Imaaraadka inay hoos gasho dowladda, maaha shirkad iyo ganacsi iyo maaha, waa dowladda. Dadka la isticmaalayo waxaa ka mid ah nimanka boardka ah qeyb ka mid ah. Waxaan ku talinayaa, ma rabo inaan dekadda xamaasad fiican bay leedahay, Soomaali pride ay leedahay wey, bal iskaba dhaafe Africa oo dhan arrin ay ku faani karto wey, wax qabsi iyo isku tashi iyo karaame iyo sharaf wey. Laakiin dad aan aqoon badan u lahayn siyaasadaha caalamka ka socda iyo sida laysla dabacsan yahay iyo jallaafooyinka laysu dhigo iyo khiyaanooyinka laysu soo maro iyo lacagtan inaysan lacag free ahi jirin ee bela daba socoto, inay bela daba socoto lacagaha, dad aan aqoon u lahayn ayaa dekadda maamulkeeda gacanta ku haya. Arrintaas waa arrin runtii baqdin badan keentay. Dad weliba waxaa ku jira qaarkood ay ku eedeysan yihiin inay corruption iyo lacago hore lunsadeen baa mas-uul ka ah oo boardka iyo maamulka ka mid ah. Dadka iyaga ah waxaa ka mid ah shirkad ay iyagu samaysteen. Turkishkii dhisi jiray Garoowe ayaa waxaa laga sameeyey shirkad la yidhaha TTN. Shirkadda TTN oo la register garaystay, Puntland laga diiwaan geliyey, shirkaddaas iyagaa iska leh. Kuwa meesha ku jiraa wax ku leh boardka, iyagaa go-aan biilkii iyagaa isu soo diraya, iyagaa isu approve garaynaya. Halkaa conflict of interest iyo shaksi naaxin iyo iskobcin shaksiya ayaa halkaa ku jirta. Waa cilad waxay u baahan tahay si deg dega board of directorskii maalintii dhaweyd Ku dhammaystay ama ku kororsaday muddada 2da sano ah. Dad badan oo masaakiin oon war hayn, culimo baa ka mid ahaa dadkii maaragtay u campaign garaynaya o approve garaynayay. Arrintaas sax maaha. Dekedan waa in gacanta ay ku dhigaan dad nadiifa oo dadkii xoolahan iska lahaa ay noqdaan dadka meesha maamulaya. Waa inay noqdaan board of directorska dadka noqonaya dadka hantida ugu badan ku leh dekadda waa inay noqdaan, number one. Number two, maxaa la rabaa oo la damacsan yahay? Waxaa la damacsan yahay 2,000 oo askari in la qoro. 2,000daa oo askari wuxuu hadda usoo magacaabay 2,000 oo askari in loo qoro Imaaraadku leeyahay, in la qoro ay Garacad maamulaan. 2,000 oo askari maxay ka samaynaya? 2,000 oo askari qof walba waa in indhaha faraha laga geliyaa. Qof hadli karaa waa inuusan jirin. Waa in dadka loo xoog sheegtaa. Ko laba, waxaa la rabaa in Etoobiya laga qalqaaliyo inay halkan dhuumihii gaaska ay soo mariso oo ay ka keento halkaas, which is positive, wax la rabo ah, laakiin gacanta ay ku hayaan Imaaraadku iyagoo maraya Siciid Deni iyo shirkadda isagiyo walaalkiis Xasan Deni ay samaysteen. Waxaa la rabaa oo hadda loo soo magacaabay nin la yidhaha Cabdinaasir Biixi Soofe oo wakiilka ah Deni, agaasimaha hay-adaha dawliga ee Garacad. Cabdinaasir Biixi Soofe wuxuu wakiil ka yahay Siciid Cabdullaahi Deni. Hadda waxaa dadka lagu dhex afuufay oo weliba dadka qaarkood aad ka maqlaysaa, xataa hantiilayaasha ka mid a ama mulkiilayaasha ka mid a, "It's okay haddii nala ka gato oo lacagna loo saaro." War waxaanu lacag maahayn, ujeeddaduna maahayn in dhaqaale laga helo. Ujeeddadu waxay ahayd dalkaaga inaad qurxisid oo kobcisid oo adigu aad isku tashatid oo aadan cidna u baahnayn oo dekadaadu adiga aad leedahay, haddaadan hal markab weligaa kala degin, inaa adigu iska leedahay dekedaa dhisatay oon cidi kugu maamuli karin oo xataa dowlad maamusha aysan jirin. Dowladdu canshuur bay ka qaadan kartaa, laakiin ma imaan karto mana maamuli karto. Iyadu ma laha bakhaar dad leeyahay wey. Bakhaaradaas waaweyn oo dadku leeyahay bay ula siman tahay. Waxay ka qaadan kartaa uun canshuur wixii halkaa kasoo dega. Ma ujeedaa? Maadaama ay authority dalka tahay, maamulkii dowladnimo maadaama ay tahay, waxay maamuli kartaa canshuurta, laakiin waxay intaa ka badan shuqulkuma ay laha. Waa shacab hawl ay leeyihiin. Ganacsiyadaas waaweyn iyo kambaniyadaas waaweyn oo Dahabshiil ka mid tahay oo Golis ka mid tahay oo Amal ka mid tahay oo ganacsiyada waaweyn oo samaysmaya bay ka mid tahay shirkaddan. Waa shirkad ka yar meelaha qaarkood. Shirkadahaas aan ka hadlay o dhan baa 10 jeer ka weyn. Maxaa focusku yahay? Ujeeddadu baroorta orgiga ka weyn. Si fiican u dhegeysta halkaa. Ujeeddadu waxa weeye in lala dagaalamo inay samaysanto deked shixnadaha ka imaanaya Latin America iyo West Africa iyo Yurub, Yurubta galbeed ka imaanaya iyo North America, inay halkaas noqoto meel ay dhigaan containerada u socda Middle Eastiga iyo Yurub iyo halkaa u socda, inay halka iyo Mediterraneanka halkaa inay dhigaan oo ay ka noqdaan iyagu. Kuwa xaga ka imaanayana halkaa intay ka qaataan ay la noqdaan oo half way ay ku kala bedeshaan, instead ay aadi lahayn Jabal Cali iyo Alrashid iyo Mina Xamriya iyo dekedaha kaleoo lamida ay aadi lahaayeen, ilaa Cumaan ay socon lahaayeen markay ugu dhowaadaan inay, ama Bakistan iyo xagga iyo Iran ay aadi lahaayeen, inay halkan dhigaan, kuwa kale halkan kasoo wareegaan, dalaq halkan ka qaataan, la noqdaan. Dekeda Boosaaso, dekeda Berbera iyo dekeda Garacad ujeeddada laga leeyahay in la cadilo oo la baabi'iyo wey. Waxaan ku talinayaa sidii aan tii hore ugu taliyay baan tanna ka talinayaa. Nimanka boardka ah, board of directorska, nimankaas maamulka ha wareejiyeen, ha resign gareeyeen, ha ka tageen shaqada, ha ku wareejiyeen dadkii kale ee iska lahaa. Isla markaasna si deg dega board of directors ha loo doorto. Ha la doorto dad aqoon u leh ganacsiga, dad aqoon u leh oo iskuulla uga baxay maamulka iyo maaraynta, dad fahamsan, akhriyi kara geopolitical changes, waxyaabaha jira oo siyaasadda caalamka ka socota ah, gaar ahaan inta khusaysa geeska, dad la socon karo, la jaan qaadi kara ha lagu wareejiyo. Dekedan yaan faraha loo gelin DP World. Siciid Deni dan kama le cidna. Siciid Deni hadduu lacag helayo, dadka shacabkaa buu gadaya. Iska daa dekado iyo beeree, dadku gadaya, dan kama leh. Kulligood hadday baaba'ayaan, isaguna uu helayo, it's good for him. Waa nin anaani ah oo ana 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 inuu isagu uu noolaado oo jeebabka buuxsado. Lacagtii ugu dambaysay oo haddeer lasoo siiyo budget supportka ah, waa ninka Zambiya kaga furtay ganacsiga iyo baabuurta kala degay. Nin u naxaya maaha. Tii COVID-19 ko dadkii oo baaba'ayo dhimanaya lasoo siiyo, gaaladu soo siisay, ninkii qaatay wey. Marka Waxaan idinkula talinayaa, gaar ahaan waxaan la hadlayaa reer Garacad, dadkii hantidaan lahaa baan la hadlayaa. Istaaga, stand on your ground. Shar u toog hay, khayrku wax kuma yeele. Nimankan hala bedelo. Nin la bedelay waxba isbedeli mayaan. Dekadu seeda ha u socoto. Iyaga hala bedelo, shakhsiyaadka maamulka ah oo boardka ku jira hala bedelo, shakhsiyaad kale hala magacaabo, si shakiga iyo tuhunkuba u baxo, si walwalku meesha uga baxo. Hana la joojiye qadiyadda laleeyahay 2 sanaa lagu darsaday. Every year waa in boardka loo fadhiistaa, waa in lala xisaabtamaa, waa inay si daah furan u niqaashaan. Shirkadan ay dhismaha ku leeyihiin nimanka ku leh waa inay ka baxaan boardka. Waa conflict of interest inuu isagu shirkad uu leeyahay biilkeedii soo qoro, isla markaasna isagu approve gareeyo, lacagtiina siiyo. De waa boob. Dadka xoolahoodii baa lagu dhacayaa, dadkii gashaday maalkan gashaday lacagta laysku naasnuujinayo oo ganacsiga laga samaysanayo. Xaaraan wey, ma fiicna, wanaag ma leh iyo sharaf, ceeb wey. Ma rabo intaa inaan uga fogaado. Dekadda sumcaddeeda yaan lagu ciyaarin. Shaksiga iyo dekadda sumcaddeeda, sumcadda dekadda muhiimsan. Ashkhaastaas fartu ku godan tahay ha ka baxeen meesha. Waxay wadaan inay dhahaan Imaaraadku investment. Waxaan idin xasuusinayaa maalintii shirki uu ka dhacay, furitaankii uu dhacay oo shirarka ay galeen, waxay fureen saami bay fureen. 4 cisho gudahood baa waxaa soo ururay 15 milyan oo Soomaaliya ay dad Soomaaliyeed ay ururiyeen. Waa 4 days. 4 days baa waxaa ku soo ururay lacag 15 milyana. Maxay sameeyeen? Waa joojiyeen 15kii milyan markay qabteen. Maalgashigii bay joojiyeen. Okay, maalgashigii markay joojiyeen kadib maxay sameeyeen? Waxay soo qoreen oo minuteskooda ku jira: "Maalgashi caalamiyan u baahannahay." Dadkii Soomaaliyeed baa diyaar la ah. 4 beri bay 15 milyan ku ururiyeen. Hadday 4 beri oo kale furaanna waa 15 kale, 4 beri oo kalena waa 15 kale. Intay doonaan oo lacagad Soomaali baa diyaar la ah. Maxaa loola dan leeyahay? Siciid Deni hadda kor waan idiin sheegay, Cali Xaaji buu usoo diray inuu rag la hadlo. Mar kale Cali Cabdicawaare nin la yidhahda lasoo maray. Jabuuti baa markii hore la rabay in 20 million diyaar la ahayd oo Ismaaciil Cumar Geelle 20 million la ordayey inuu inta isagu meesha ku darsado oo markaa maamulkeeda gacanta ku dhigo, uu markaa isagu ciddii uu ka gadi karo iyo sidii ula diriri karo ula diriro. Isaga laftigiisu aragtida ku jirta Jabal Cali baa isagana ku jirta, waana sababta ugu weyn oo uu Soomaaliya u diidan yahay horumarkeeda iyo inay dowlad noqoto u diidan yahay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waa hunguri iyo halkaa wax ii saar iyo maxaan cunaa. Wax mustaqbal ka fakeraya iyo caruurta iyo awlaadda aan dhali doono iyo kuway dhali doonaan mustaqbalkooda ka fakeraya ma jiro. Musiibaa la rabaa in ummadda looga tago. Aakhiro shuqul laguma leh, maba jirtaba aakhiro. Wax ay ka hayaan oo aakhiro ka ogyihiin lama arko. Aakhiro waxay aaminsan yihiin beenbeenba inay tahay. Say u dhaqmayaan markaa fiirisid, waxaad moodaa inaan aakhiraba jirin oo aysan aaminsanayn. Marka intaasaan maanta odhanaya, insha Allahu tacaala, anoo aruurinaya oo soo koobaya: dekadda Garacad ha laga badbaadiyo mu'aamarada iyo khiyaamada Siciid Cabdulaahi Deni iyo tiimkiisu ay wadaan oo ay wakiilka uga yihiin nimankaasi. Ujeeddo kalay wadaan. Sida aanu xogta dhabta ah ku helnay, waxay wadaan inay fududeeyaan arrinta uu rabo Siciid Cabdulaahi Deni oo ah dekadda in lagu wareejiyo Imaaraadka. Arrintaas ha laga hortago, hana la feejignaado. Mar kale waxaan ku celinayaa, Bari nimankii deganaa, haddaad arkaysaan baabuur gudbaysa iyo ciidan meesha u gudbaya iyo Caluula oo base la rabo in laga dhiso, haddaad daawataan, hadda u diyaar garooba. Naxariisi ma jirto. Adduunka lama arag nimankaa Imaaraadka la yidhaahda niman ka xun oo nabadgelyo iyo, ma garanaysaa, amni loo fasaxo inay gacanta la galaan. Ciidan bay la wareegayaan. Maxay ciidan ula wareegayaan? Adduunka wadamada caalamka o dhan safaaraday Soomaaliya ku leeyihiin. Ma aragteen qolo base ku leh oo Soomaaliya base ka dhisanaysa? Waa uu nin dagaal u socda. Maxaa nin dagaal u socda u siinaysaa adigu meel uu kaala diriro iyo meel uu kugu gumaysto? Colonial company ah baa xataa la keenay. Hurdada ha laga kaco, nimayo. Shalay waxay ahayd Sayid Maxamed Cabdullah Xasan raxmatullaahi caleyhi ninkii idin lahaa "War iska kiciya, war nimankaa iska qabta." Isagu ahaa. Weli ma aysan xoogaysan mana awoodeysan ilaa diyaaradaha lala dhacay lagu weeraray. Waxaa la isku dayayaa qof kastoo hadlay in la aamusiyo. Intaan nala aamusin waa hadlaynaaye, wax maqla, hurdada ka kaca. Haddii ay maqli waayaan hadalkiina, ficil ku dara. Idinku ka hortaga, joojiya dekadda waxaa ka degaya, joojiya maraakiibta, cayriya, ka baxa dhaha meesha. Gacantiina ula taga hadday diidaan inay iyagu wax maqlaan.
U sheega Siciid, dekedaan weeraraynaa, Imaaraad ma arki karno. PMPF ciidanka la yidhaahdo waa in la qarameeyaa oo shacabka u dhex galaa. Lacagta ay DP World soysana absolutely waa in la joojiyaa, dekedana waa in laga eriyaa. Waxyaabaha ay hadda dhisanayaan oo jeelashu ka mid yihiinna waa in laga hortagaa. Intaasaan ku khatimayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.